سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة أجمعين. ثم أما بعد، فيقول الله في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Walaalayaal, habeen kale oo Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey leyladeennii barakaysnayd, bishayadii barakaysnayd habeenadeedii ka mid ah, leylo kale oo barakaysan oo habeenka bisha Ramadaan habeenadeeda habeen ka mida ah ayaa Ilaahayna keenay. Caaway insha Allahu tacaala kelimadayna waxaanu ku qaadan doonaa altawbatu fii shahri Ramadaan almubaarak, toobadkeenka bisha Ramadaanka la toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii aanu ka galnay aan dib oga laabanno, maadaama bil fadli badan aanu haysanno. Ilaahay ducadana aqbalo, towbadana Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama aanu bishaas noocaasa aan haysanno, ayaa waxaa la rabaa inaannu bishaas ka faa'iidaysanno oo toobadkeen uga faa'iidaysanno. Toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, waad liibaanaysiina, saasuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, toobad la imaada oo Ilaahay u laabto, u toobadkeena, towbad nasuuxa oo lagu khayr miirayna la imaada. Meesha nabigeennuna uu ka leeyahay weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin bishaan khayrka ku jira. Nebiga oo mimbarka ka soo degahaya ayaa wuxuu yidhi aamiin, aamiin yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aamiin markii nebigu yidhi sala allahu wasalam calayhi, maxaad aaminsanaysaa layidhi nabiga sala allahu wasalam calayhi. Markaabuu nebigu wuxuu yidhi: waxaan aaminsanahayay Jibriil baa wuxuu yidhi buu yidhi: man adraka Ramadaana falam yugfar lahu abcadahu Allah. Qofkii bisha Ramadaan soo gaara oo Ilaahay uusan ugu dembi dhaafin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo oo Ilaahay naxariistiisa ha ka durjiyo. Saasaa malaku Jibriil yidhi, aniguna aamiin ayaa idhi. Man adraka Ramadaana falam yugfar lahu abcadahu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo oo Ilaahay ha ka fogeeyo naxariistiisa, saasuu yidhi. Anna aamiin baa inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaas waxaa ka ogaanaysaa bisha Ramadaan inay tahay meesha Ilaahay futuuxaadka ku bixiyo, meesha Ilaahay dembi dhaafka uu ku bixiyo iyo khayraadka weeye. Marka waxaa la doonayaa inaan bishaan la soo aadno wixii Ilaahay dunuubaha oon hore aan uga galnay, inaan bishaan inta la nimaadno aan nidhaahno: Ilaahuw noo dhaaf, Ilaahuw dembigayaga dhaaf. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Waxaa jira kuwo Ilaahay hameen kasta uu naarta ka xoraynaayo. Hameen walba dad baa Ilaahay naarta ka xoreeya. Liiskii hore dadkii galay oo hameenkii hore Ilaahay xoreeyey dad aan ahayn oo cusub ayaa caawa la xoraynaya. Hameen dambe dad kaleoo cusub baa la xoraynaya. Habeenkay bishu soo bilaabatay kuwaa la xoreeyey. Haddaadan habeenkii koowaad ku jirin waa ayaan daro. Habeenka labaad haddaadan gelin way ka sii daran tahay. Bishoo dhan haddaan lagu dembi dhaafinna way ka sii xunta. Waxaa jira marka asbaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma dulmiyee, wallaahu yuriidu dulman lilcibaad. Asbaab waxaa keenaysa dadkaas inaan loo dembi dhaafin oo dadka Ilaahay qiimaha agtiisa kule inaysan ka mid noqon keenaysa. Waxaa jira dad markii bisha Ramadaan la gaaro dunuub hore oo aysan hore u samayn jirin albaabadeeda furaa jira. Laadhuu bay iska cayaarayaan maantoo dhan, shax buu iska dheelahayaa, telefoon ayuu ku mashquulsan yahay 24-ka saac. Wuxuu isleeyahay hal mar qorraxdu may kaa dhacdo, wakhtiga maan iska dhammaysi, bal meelaha fadhi ku-dirirkaa tag si wakhtigu u dhammaado. Alwaqtu ka sayfi idaa lam tuqdichu qadacak. Wax ka xun lama arko. Nebigeennu xadiisii waatuu ku yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid a maalaayacniga inuu ka tago waxa adduun iyo aakhira midna aan waxba tarayn. Laakiin markii Ramadaanka la gaaro in la furo kubada cag meel lagu ciyaaro oo bisha Ramadaan keliya lagu talagalay, in loo furo bisha Ramadaan meelo lagu sheekaysto oo keligeed wax lagu bi'iyo.
In qofku bisha Ramadaan uu is yidhaahdo waxaan iska mashquulinahayaa Ramadaanka, 12-ka maanta waan jiifahayaa, dadkaasima waxay kula tahay Ilaahay naxariistiisa inay helayaan? Ma ay helahayaan, sababtoo ah maba ay raadinayaan. Naxariista Ilaahay qof raadinhaya ayaa la siiyaa. Toobadkeenka marka oo bisha Ramadaan la toobad keeno, marka koowaad culimmada Islaamku waxay yidhaahdeen towbadu waxay leedahay, bay yidhaahdeen, shuruud. Shuruuddaas midda koowaad waxa weeye aliqlaacu cani dembi, dembiga inaad ka fuqdid. Dembi aan dhowr sano ka hore galay see ugu dheganahay maantay? Haddaada dembiga aadan ka fuqin oodan ka toobadkeenin, weli waad ku jirtaa. Koow, aliqlaac cani dembi baa ah marka dembiga in laga fuqo. Midda labaad oo ku xigtaa waxaa weeye alcasmu calaa an laa yacuuda calayhi, dembiga inuusan dib ugu laaban inuu qofku go'aansado. Middaas saddexaadna waxaa weeye annadam, shallayto weeye, qofku inuu ka shallaayo dunuubtan ka dhacday, inuu ka shallaayo. Nebigaa wuxuu yidhi: annadamu tawba, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Waxaa weeye dadka wanwanaagsan oo mu'miniinta ahi kuwa hadday dembi sameeyaan Ilaahay xusahayaan oo Ilaahay xuskiisa la imaanhayaan, dakarullah fastakfaruu lidunuubihim, oo markaas dembigooda Ilaahay dhaafitaan u weydiinayaan. Kuwaas weeye dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimaha ku leh oo sharafta kula weeye. Marka haddii dembigu uu yahay xuquuq Ilaahay aad ka gashay, saddexdaas shardi buu leeyahay: inaad dembiga ka fuqdid, inaad go'aansatid inaadan mar damba u laaban, inaad ka shallaydid. Saddexdaas ayuu leeyahay. Xaqul aadami haddii uu yahay baa soo hadhay. Haddii dembigaa gashay xaqul aadami uu yahay, waa inaad iska radisaa oo xuquuqdii aad gashay ama lagaa bari yeelaa, amase waxa weeye lagu cafiyaa, ama qofkii kugu lahaa uu kaa goostaa. Sidaas ayaad ku badbaadi kartaa. Udlub mataaban binadaamati muqlican, wa bicasmi tarki dembi fiima staqbila, wa baraa'atin min kulli xaqi alaadami, walihaadihi alarkaani farca wakamila, buu yidhi. Waxaad dalabtaa mataaban, toobadkeen, binadaamati muqlican, weliba adoo dembiga ka fuqaysid, toobadkeenna waxaa weeye aad ku daraysid, shallaytana aad ku daraysid oo aad leedahay Ilaahu dembigaan galay ii dhaaf, sidaa aad ku daraysid. Wa bicasmi tarki dembi fiima stuqbila, zamankiisoo inta soo socota zamankana inaad go'aan ku gaartid inaan dembi dambe aadan samaynaynin ayaa ayadana lagaa dalbahaya. Wa baraa'atin min kulli xaqi aadami, bini aadamka xaqiisa oo dhan inaad ka bari noqotid. Qofkii aad dulmisay, qofkii aad cayday, qofkii aad xamatay, qofkaad xoola ka qaadatay waa inaad u celisaa. Qofkaad xamatayna waa inaad u sheegtaayoo tiraa: hebelow, waxaasaan kaa sheegaye, waa inaad ii cafisaa dheh. Asagana Ilaahay dhaafitaan u weydii, adna dhaafitaan Ilaahay weydiiso. Markaas Ilaahay rajada laga qabaa in Ilaahay uu kuu dhaafo weeye. Laakiin bini aadamka xaqiisa waxaa la yidhaahdaa xuquuqullaahi cala almusaamaxa wa xuquuqu alaadamiyiina cala almushaaxa. Bini aadamka xuquuqdiisu waxay ku dhisan tahay dood iyo dhib, lagaaga hari mahayo, laakiin xaqullaahi cala almusaamaxa, Ilaahay xaqiisa wuu ku dhaafahaya. Intaas waxay ku daraan culimmadu anlaa tadluca shamsu min maqribiha, qoraxdu meesha ay u dhacda inaysan ka soo bixin. Hadday qoraxdu meeshay u dhacda ka soo baxdo, toobadkeen lagaa aqbali mahayo. Oo nebiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobadiisa qofka waa uu aqbalaa haddii uusan xaalatulqarqara qofku uusan gaarin. Waxaan u jeedaa middaas xadiiskaas uma aanan soconin, laakiin laftiisu waa mawduucaygee. Haddii qofku xaalatulqarqara uu gaaro, dhuunyeelin gaaro, toobadkeen lagama aqbalahayo oo naftu markii la bixin lahaa ay marayso. Laakiin xadiis kaluu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yabsudu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar, wa yabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay naxariistiisa ayuu fidinhayaa buu yidhi. Maalintii ayaa Ilaahay naxariistiisa fidinhayaa si qofka hameenkii dembaabay uu maalintii u toobad keeno. Habeenkiibuu Ilaahay naxariistiisa fidinhayaa si qofka maalintii dembaabay uu u toobad keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqbalu towbata alcabdi maa lam tatluc shamsu min maqribiha. Haddayse qoraxdu meeshay u dhacda ka soo bixin, Ilaahay qofka toobadkeenkiisa waa u aqbalaya. Marka goor ay ka soo baxaysa amaan naqaana, Ramadaanka dambe inaan gaarayna iyo in kale amaanu ognahay. Haddeertaana waqti haysanaa, waa inaan toobad keennaa. Wixii dembiyahoo naga dhacay waa inaan Ilaahay uga laabannaa. Ilaa nabigeennaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartaaye, Maalintii waxaan anugu toobad keenaa buu yidhi oo Ilaahay aan ka dhaafitaan dalba, astakfiru llaha wa atuubu ilayhi aan dhahaa, maalintii 70 goor wax ka badan baan dhahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ma nebigaa dembi uu ka toobad keena leh? Maya, ummaddiisa ayuu barahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka toobad keena, dadka toobad keena iyo dadka maaragta toobadda keena iyo dadka dahaarada qaataba Alla waa jecel yahay, raadi ayuu ka noqonaya. Bishaan marka shahru tawba weeye, waa bishii la toobad keeni lahaa. Qof waliba waxaa la rabaa hadda saacaddan uu fadhiyo shuruuddaas intuu maro wixii dembiyahoo Ilaahay uu ka galay inuu ka laabto, weliba inuu Ilaahay dhaafitaan uu weydiisto. Ilaa nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas istakfiru allaha wa atuubuu ilayh. Dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaafitaan dalba, wa atuubuu ilayh, watuubuu ilayhi, Ilaahay una u toobad keeno u laabta. Fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ata mara, 100 goor baan Ilaahay anugu maalintii u laabtaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: gaafiri dembi wa qaabili tawb. Ilaahay waxaa weeye midka dembiga dhaafa, towbadana midka aqbala weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu xadiis nabigu ku yidhi: kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadamkoo dhan way gafaan, laakiin inta gafta Ilaahay agtiisa wuxuu ugu raadi ahaansho badan yahay, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay oo ugu khayr badan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena oo Ilaahay u soo laabta. Dadka awliyada la yidhaahdo, awliyadu waxaa la yidhi madadaan dembi ka dhicin baa? Maya, way dhici kartaa inuu dembi ka dhaco maadaama aysan nebiyaal ahayn, laakiin dembiga marka hore way iska ilaaliyaan. Hadduu ka dhacana ma daa'imaana, way toobad keenaan, horay bay ka toobad keenayaan. Welidaa sidaas awgeed baa qof kasta oo mu'mina saas laga rabaa. Ilaa qofka mu'minka waxaa la rabaa: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbad nasuuxa waxaa la yidhaahdaa midda shuruudda kulansatay oo qofku sidii la saxda ahayd oo la rabay uu u toobad keenay, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Bishaan marka walaalayaal waa bisha toobadkeenka, maqfirada, naxariista, futuuxaadka Ilaahay uu bixiyo, ilaa inaa adigu daydi maahane. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man aba. Qaaluu waman ya'ba yaa rasuula Allah? Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa ilaa qof asagu iska naca maahan. Qofkii aniga ee adeecaa jannada ayuu gelahayaa, qofkii iska kay khilaafo ismoogeysiiyana naarta ayuu gelahayaa, jannadana waa u diiday. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan marka futuuxaadka intaa la ego Ilaahay bixinahayo, inaad wakhtiga meel cidlaa iskaga lumisid, inaad wahsi aad wakhtiga iskaga dhammaysid, xoogaa inta 10-ka hore orodid, in 10-ka dhexe lagu waayo. Shahrun awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar, inaad ka faa'iidaysan weydid wax ka daran lama arko. Hameen walbe jannadiisa Ilaahay wuxuu leeyahay: istacidii watasayinay, qurxoonow oo sharaf isku oo waa la sii hagaajinaya. Waxaana loo diyaarinhayaa addoommada dadaala oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala ayaa loo diyaarinhaya. Haddaba walaalayaal, waxaana laka doonahayaa inaannu toobad keenno, istikfaartana aanu badinno. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaad la timaadaa istikfaarta, Ilaahay waa midka khafaar oo dembigiisa dhaafay. Xasanulbasri ayaa waxaa u yimid nin, wuxuu yidhi: waxaa ihaya faqri baa ihaya. Markaasuu yidhi: orodoo istikfaarta badi. Marka waxaa u yimid nin kalea u yimid, wuxuu yidhi: waxaa ihaysa buu yidhi awlaad la'aan. Markaasuu yidhi: orodoo istikfaarta badi oo toobadkeen Ilaahay ola imo. Nin kale ayaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: dhibaato waxaa igu haya anigana, roob la'aan baa nahaysa. Marka orod istikfaarta badi buu yidhi. Kulli isku shay buu bar, astakfirullah, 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 saas samee baa lihi. Maxay tahay arrintaas? Muxuu u samaynahayaa baa lihi. Wuxuu u sameeyey, wuxuu ka qaatay aayadda qur-aanka: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intiiba aayadda qur-aanka ah laga dhexelaya istikfaarta iyo toobadkeenka. Marka nin walbe waa albaabka uu ka helahayo wixii uu u baahnaa Ilaahay markuu usoo laabto subxaanahu wa tacaala. Markuu qofku toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis sida nabigu ku sheegay: lallaahu ashaddu faraxan min axadikum. Ilaahay wuxuu uga raadi ahaansho badan yahay addoonkiisa markuu u soo laabto qofkiin oo daabad soo rartay oo cunto soo raasaartay oo meel bahgooyaa la yimid, oo markuu markaas meeshii bahgooyadaa la yimid daabaddii ay ka luntay oo ay kala luntay cuntadii u saarnayd, oo markii dambe geed hoostiis inta tegey is yidhi aa iska seexatid. Markuu yidhi aa iska seexatid, daabaddiisiioo kor daaqaysa helay. Qofkaasi sida uu u farxoo kale Saasoo kalea Ilaahay uga raadi noqdaa addoonka Ilaahay u soo laabto oo Ilaahay toobadkeenka ula yimaado. Marka Ilaahay wuxuuba jecel yahay inaan u toobadkeenno oo inaan habeen kasta aan nidhaahno aanu Ilaahu noo dambi dhaaf aanu nidhaahno. Marka haddaba bishaan Ramadaan, walaalayaal, futuuxaadkaas badan ay leedahay aanu ka faa'iidaysanno, Ilaahayna cabsidiisa aan badinno, Ilaahayna aanu ku xirnaanno in shaa Allahu tacaala. Intaa yartaaho aan fadhinno majlisu cilmin baan fadhinaa. Majliska cilmigana waxaa la yidhaahdaa qofku xataa hadduusan xabad ka fahmin, asagoo loo dembi dhaafay buu ka tegaya. Intaas hadda meesha fadhida oo masjidka ku hartay oo cilmigaas dhegaysanaysa iyo inta kor iyo hoos joogtaba, waxay iyagoo loo dembi dhaafay Ilaahay marka agtiisa ay markaas meesha ka tegayaan, sababtoo ah majliska cilmigaa noocaasa saasuu u fiican yahay bisha Ramadaan. Marka in shaa Allahu tacaala waxaana laka rabaa awqaadoonnee dhan inaan daacada Ilaahay ku camimno. Allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma inna nasaluka min khayri ma sa'alaka minhu xabiibuka Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam, wanacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu xabiibuka Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam, wa anta almustacaanu wacalayka albalaaq, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma اغfir dunuubana, allahuma اغfir dunuubana, allahuma اغfir dunuubana وذنوب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عتقاء رمضان يا الله يا كريم. اللهم اجعلنا من المغفورين في رمضان يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا الله يا كريم. اللهم اجعل لنا القرآن العظيم في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى النار سترا وحجابا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا الله يا كريم. Ilaahay dembigeena iyo waalidkan ha dhaafo. Inta mu'miniina oo halkaan isku timid, qof walba dembigiisa Allah ha dhaafo. Ramadaanka ramadaankiisa kale nicmo iyo khayr Allah nagu gaarsiiyo. Daacada iyo cibaadada Allah noo fududeeyo. Qalbigayaga Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay mu'miniinta intii jiran Allah noo caafiyo. Meel kastoo adduunka ay ka joogaan mu'miniinta kurbadooda Allah fiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay Ilaahay isagaa yaqaanee kurbadiisa ha ka faydo. Ramadaanka dacwaadkeena Allah ku aqbalo. Qofka xanuunsan Allah caafiyo. Qofka ilmuhu ka jiran yihiin Allah u caafiyo. Qofka isagu dhibaataysan oo qalbiga ka jiran Allah caafiyo. Qofka badanka ka jiran Allah u caafiyo. Daacadu qofka ay ku culus tahay Allah u fududeeyo. Ilaahay annakoo dhan daacadeenna hanoo fududeeyo. Intaan iyo intii dhashay kulli Allah cafiyo. Ilaahay naxariistiisa iyo futuuxaadkiisa iyo khayrkiisa habeen walbe oo Ramadaana uu soo dejinahayo Ilaahay waxaa naga siiyo. Meel kasta oo mu'miniintu ay joogaan culayska ay dareemayaan Allah ka qaado. Wixii ay rabaanoo khayrana Allaha siiyo. Naxariistiisa iyo radihiisa Allah na siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala alfirdows alaclaa Ilaahay hana siiyo. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina.